Dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, calankeennan daadegay miyaydan dareemayn?
Kulan wacan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maanhadal ee warbaahinta Daljir.
Maydkaa duulaydkiyo waran.
Maanhadal oo jimco walba aan uga hadallo hadba mowduuca markaasi mudnaanta u leh bulshada ka doodistiisa. Toddobaadkan waxa aan uga hadlaynaa golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo shir aan caadi ahayn yeeshay 16-kii bishan ayaa soo saaray go'aamo ay ka mid yihiin dib u howlgelinta hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka iyo magacaabista guddi qaran oo ka kooban xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo culimo iyo ganacsato iyo ururada bulshada rayidka ah oo la sheegay inay ka shaqaynayaan arrimaha abaaraha ee taagan. Hore waxaa u jiray ergeyga gaarka ah ee arrimaha abaaraha oo uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya. Su-aalo badan ayaa ka taagan shaqooyinka ay kala leeyihiin hay-adahan iyo guddiyadan magacaaban ee dhammaantood u xilsaaran arrimaha abaaraha. Haddaba waa maxay shaqooyinka ay kala leeyihiin hay-adahan iyo guddiyadan la magacaabay? Caqabad ma ku noqon karaan gurmadu fidinta dadka abaaruhu saameeyeen arrintani? Khilaaf shaqo ma ka dhex imaan karaa dhinacyada abaaraha ee arrimahooda loo wada xil saaray iyo waxa dadka Soomaaliyeed ay ka filan karaan? Waa mowduuca barnaamijka Maanhadal ee maanta oo igala qaybgelayaan wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka Puntland, Cabdulaahi Cabdi Xirsi, ee aqoon-yahane Maxamed Xasan Maxamed ee Ciro, waa aqoon-yahan muddo 10 sano ku dhow ka shaqaynayay arrimaha bini-aadanimada. Maxamed Ciro waxa uu soo noqday guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashada heer federaal ee Soomaaliya. Si dhow ayuu la socdaa marxaladaha xilligan dalku uu ka taagan yahay oo arrimaha bini-aadanimadana uu kasoo shaqeeyay waddankana dhowrkii sana u dambeeyey gudihiisa uu ka shaqaynayay. Nairobi ayuu hadda khadka kaga jiraa. Waxaa kaloo khadka ku jira oo igala qaybgalaya barnaamijka Cabdirasaaq Ismaaciil Ciro, waa aqoon-yahan bartay culunta xiriirka caalamiga ah iyo diblomaasiyadda, Canada ayuu isaguna khadka kaga jira. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka Maanhadal.
Waa dhownahay, Khadar Cawl.
Mudan, waa dhownahay.
Waa hagaag. Waxaan ka bilaabayaa wasiirka. Wasiir, soo dhawow. Ugu horeyn, Puntland ahaan arrimahan guddiyadan la magacaabay ay ka mid yihiin guddiga heer federaal ama heer qaran la yidhi oo wasiiraya ka kooban ganacsato, hay-adda maareynta masiibooyinka oo la howlgeliyey, ergeyga jira, maxay arrimahan idinla muuqdaan idinka? Adiga waxaad guddoomiye ka tahay guddiga gurmadka abaaraha Puntland oo dowladda iyo ganacsatada iyo ka kooban iyo bulshada rayidkaaba ee heer Puntland.
Mahadsan tahay. Tiimka kaleeto oo khad ku jira oo Maxamed iyo Cabdirasaaqna sidoo kale oo salaamaya. Saa ula socotaan ba, waddanka waxaa ka jirta abaar aada u baahsan oo runtii saameyn ballaaran keentay. Xilligan oo kaleetana waxaa gobollada dhan ka socda gurmad lagu gurmanayo dadka abaaro ay saameeyeen, oo dad tabar yar oo runtii u badan caruur iyo haween iyo waayeel iyo dadka baahiyaha gaarka qaba intaba si aada u saameysay. Waa dadkii xoolaha sida tooskaa iyo sida dadba ugu tiirsanaa abaartaas. Marka gurmad in loo fidiyo dadkaas baa laisla qaatay gobolada iyo dowladaha gobolada ka jira iyo dowladda federaalka intaba. Waa ti qolada federaalku Xasan, madaxweynaha Xasan waa tuu magacaabay ergey gaarka abaaraha. Wuu nala shaqaynayey annaga marbuu noo yimid. Runtii dadaal waxaa ka muuqday uu rabay inuu arrinta abaarta advocacy u sameeyo, meelo badan tago. Annaga dhinacayaga guddi baan samaynay isugu jira bulshadii oo dhan, dowladda iyo culimada, ganacsatada, bulshada rayidka ah. Dadaal waxaan isku tashi aan gelinay runtii oo aan dadka ugu qareebin. Hawl fiicanna waa socotaa. Dowladdu lacag 1 milyan ay contribute garayso ugu deeqdo, sanduuq baa la sameeyey. Dadaaladaas oo dhan macnaha priorities maanta waxaan ka dhigaynay sidii dadka loo gargaari lahaa. Markii su-aashaada usoo noqdo, siday noola muuqato waxa weeyaan way fiicnayd maadaama hadda crisis lagu jiro in la yareeyo waxyaalaha khalkhal keeni kara, way fiicnayd. Oo hadda nin waxaa la magacaabay markii hore ergey, haddana guddi baa la sameeyey. Wasaaraddii waa tii meesha laga saaray. Markii horeba sida aniga ra'yi ahaan sidaan qabo, dee dowladda ayada budgetkeeda iyo qorshaheeda iyo qolada federaalka ayagaa runtii de taas garanaya.
Laakiin ra'yi ahaan waktiga lagu jiro wasaaraddii in meesha laga saaro waxaad moodaa inaysan xilligan ku habboonayn, oo karayska taagan daraaddeed wax inta badan u diyaarsan bay iyadu ahayd. Shaqaalaheeda iyo systemka u dhisnayd iyo khibradeeda iyo markaas fiirisid ka jawaabidda hadda karayska jira, waxaad moodaa inay ku habbooneed in wasaaradda sidii loo daayo. Hadda haddii wasaaraddii meesha ay ka saareen, ergey ay magacaabeen, ergeygaasina uu muddo dadaal ku jiray, asagana way habbooneed ilaa xad in looga dambeeyo. Haddana waxaa la sameeyey hay-addii baa dib loo soo agaasimay. Waxay iyada lafteeda dhisideeda iyo iskudubaridkeeda iyo resource inay raadisiya xaaladan tahay dhib bay ku noqonaysaa. Marka waxay la muuqataa xilli ku habboon inaysan ahayn xilligan ay intaasoo service ama ay hawl ay qabteen, xilli ku habboon kuma soo aadin.
Waa hagaag. Aan siiyo Maxamed Ciro oo Nairobi kaga jira khadka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wasiirka iyo Cabdirasaaq Ciro iyo Khadar iyo axsaabteena kale ee hawada naga dhegaysanaysaba waa idin salaamayaa. Horta arrintan gurmadka abaaraha waxay u baahnayd qorshe ballaadhan oo degsan oo wakti hore la sameeyey in lagu howlgalo, waayo abaaruhu saan ognahay waddankeenna waa waxyaabaha ugu waaweyn ee masiibooyinka ah inugu soo noqnoqda, dhowrkii sanaba marbay yima, taasoo ay sabab u tahay juquraafiga iyo cimilo ahaan dhulkeennu sida uu u samaysan yahay oo ah dhul qalalan oo saxaare xigeen ah, roobabkuna ay ku yar yihiin. Marka in la sameeyo gurmadna waxaa ka horeeya marka hore in la sameeyo qiimayn inta baahidu la eg tahay, sida gargaar loo gaari karo, loo gaadhsiin karo meelaha ugu daran, gargaarka sida loo heli karo. Waxan oo dhanna waa wax u baahan wakti. Marka waa ku raacsanahay sida wasiirku qayb sheegay oo wasaaraddii maaraynta masiibooyinku hadday jirtay waxay haysay xog, si unbay u shaqaynaysay, meel ay wax marayeen bay ogaayeen. Dad hadda guddiyahoo cusub oo la sameeyey waxaad moodaysaa inay xagaldaacin karaan wax kasta oo ay qaban lahaayeen. Waxaana ugu horeysa dadkani inta ay iyagu isbaranayaan ama shaqo ahaan isu fahmayaan ama wixii horey u jiray ay wax kala qaadanayaan, ayaa Soomaalidu waxay tiraahdaa dhicisku inta mindida loo soo sito ayuu dhintaa, ayay xeer fandhaal kala dhacayaan. Waayo abaartu waxay maraysaa meelaheedii ugu xumaa, dhowr sano oo roob la'aana baa jiray, dadku way hayaameen, meelahay ku hayaameen laftigooda ee roobabka yari ka da'ay waa la isdul fuulay, kuwii loo tegey iyo kuwii u tegeyba meesha way ku dayacan yihiin, biyay u baahan yihiin degdega, raashin bay u baahan yihiin. Waxaan marka waa wax u baahan waa degdeg, waa yacni waa gurmad degdeg ah in la sameeyo, waxa gacanta lagu hayaba la gaadhsiiyo. Laakiin dee guddiyo hadda la sameeyey waa inay safara hadda bixiyaan oo qiimeyn sameeyaan. Marka waa un xagaldaacin baan aniguba u arkayaa iyo dhib hor leh oo dadkaasa.
Waayahay.
Aragti ahaan saasaan.
Cabdirasaaq oo Canada kaga jira khadka, Maxamed Ciro iyo wasiirku waxay isku raaceen in xagaldaacin ayay ku tilmaameen guddiyadan iyo maaragtay inay si uun arrimaha gargaarka u xagaldaacin karta ayay tilmaamayaan. Ma la qabta adigu?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Aad baan idiin salaamayaa wasiirka iyo agaasimaha iyo guddoomiyihii hore Maxamed Ciro. Anigu aragti xoogaa taa ka duwan baan qabaayo. Markii haddeer maalinka dhaweed golaha wasiirada la magacaabay iyo markii xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur horey loo magacaabay, labadaba waxaan u arkayay tilaabo horey loo qaaday oo dhinac wanaagsan loo qaaday. Tan Cabdiraxmaan xoogaa shaki baa igaga yara jiray oo wasaaraddii lafteedii baan ka baqayay shaqadeedii inay maaragtay howlgab noqoto. Laakiin golahan wasiiradu maantay maaragtay maalinka dhaweed la magacaabay oo la yidhi abaarahay u kacayaan wax ka qabanayaan, anigu aad iyo aad baan runtii u jeclaystay. Fikrad ahaanna waa waafaqsanahaa.
Waxaan fiirshay maalinkii la magacaabay liiska wasiirada, markaasaa waxaan arkay liiska wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka caafimaadka iyo wasiirka qorshaynta iyo wasiirkii maaliyadda iyo wasiirkii deegaanka iyo wasiirkii warfaafinta iyo wasiirkii haweenka iyo wasiirkii amniga gudaha iyo wasiirkii gaashaandhigga iyo wasiirkii tamarta iyo biyaha. Waxaa ka fahmay dhowr arrimood baan ka fahmay. Arrinta koowaad waxa weeyaan oo aan iiga soo baxay golahan wasiirada oo hawshaan loo magacaabay in ummadda Soomaaliyeed gacantooda wax ku jiraan indhahooda lagu jeediyo dhibaatada dadka haysata iyo abaartu baaxadday leedahay. Indhaha caalamka iyo deeq bixiyayaasha, Ilaahay baa deeq bixiyee, dadka kuwa galleyda u keenana waxaan u arkayay in indhahooda la rabo in lagu jeediyo indhahooda. Waxaan arkayay golaha wasiirada iyo baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha siday u arkayeen ama u dareemeen culayska ay arrintaanu leedahay, fariin ay dirayaan oo ayaguna isku dirayaan ummaddana u dirayaan inay tahay.
Waayahay.
Ugu dambeyn waxaan u arkay mudane.
Waxa ay ka hadlayaan Cabdilaahi Ciro iyo aqoon-yahano kale oo badan ay aaminsan yihiin ba ah qeexid shaqo oo ay kala yeelanayaan waa noocee? Waxaa jirta maahmaaha Carabiga oo dhahaysa haddii ay bataan cunto kariyayaashu maraqa ayaa xumaada.
Waa sax weeyaan. Shaqada cid baa iska leh, shaqada wasaaradda iska leh, shaqada waxaa iska leh marka loo fiirsho job description baa ka jira wasaaradaho dhan, shaqo kala qaybsan oo shaqada wasaarad baa iskale, waa la yaqaanaa. Laakiin arrintaani fariintay diraysa waxa weeyaan in culayska ummadda Soomaaliyeed iyo adduunka caalamkaba la ogeysiiyo in hawshaani hawl ka baaxad weyn hal wasaarad iyo hal ergey ay tahay. Anigu fariintaan u arkay taa weeye. Iyo tan ugu dambayso oo ah wixii yaroo lasoo helo inaan koox yar iyo laba qof iyo saddex qof iyo wasaarad iyo agaasimo guud iyo agaasimo gaara iyo wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiiru dawle wixii leexsane maaragtay 20 indhood lagu jeediyo. Anigu intaasaan ka arkay, aad baana runtii ugu farxa, waana dhihi lahaa lagu daro.
Waayo, wasiir Cabdilaahi ayaan rabaa inuu bal inuu halkaa wax ka dhaho arrinta Cabdirasaaq Ciro sheegayo oo ah dhanka positiveka ayuu ka eegay oo uu leeyahay in indhaha lagu wada hayo wixii la wada arki karo kow, iyo in qayladii dheeraato oo hal qof iyo laba qof iyo saddex qof waxaa laga yaabaa in qayladoodu gaabato, laakiin dad badan qayladoodu ay ka dheeraan karto dadka kooban. Dhanka wanaagsan ee uu Cabdirasaaq ka eegay adigu ma ka aragtid miya?
Hadda tusaale cad baa hadda meesha yaalla. Wuxuu yahay hadda markab baa yimid kollay mucaawino wada. Markabku laftigiisii la wareegiisii waxaa ka dhalatay arrin ah yaa la wareegaya mas'uuliyadda qaaday, ilaa markii dambe tiim badan oo wasaarado iyo haydaba isugu jira ay la wareegeen. Macnaa taa laftigeeda confusionka ay keenaysa qayb bay ka tahay, ayadoo laga yaabo dadku dad wanaagsan oo mas'uuliyiina oo laga yaabo tashikooda inuu fiican yahay oo rabo dadka inay u gargaaraan, haddana who is who weeye oo yaa moogtahay programkii marka ay intaasoo hayday ergey jiro, xafiiska ergey jiro, guddi jiro, hay'addii dib loo soo nooleeyey. Marka taasaa confusion keenaysa, ayadoo laga yaabo kulligood inay nin walba si wanaagsan u shaqaynayo oo mandatekiisa uu dhinac uga jeedo oo rabo dadka inuu gargaaro oo rabo inuu wax wanaagsan qabto, ba haddana maaragtay confusion noocaas imaan karaa. Midda aniga igala weyn taasoo dhanna waxayba tahay inta xaaladda lagu jiro xaalad looga baahan yahay ma jirtaa intaas culaysa in la saaro. Haddii culays la saarayo, tii horeeta in lagu sii kabay bay ahayd, waayo xilli intaas ahayd hal mar lagu samayn karo laguma jiro oo moogtahay dad tabaalaysan oo emergency situation ku jiraba yaalla meesha jooga, dad maaragtay maanta ka bixi karaa hadda saameyn hor leh. Iyo waa ognahay wasiiradan tiro badan oo hadda Cabdirasaaq sheegayo waa dad waa runtii wada heer weyda oo loo baahan yahay, laakiin nin hadda xafiis cusub la dhiilgaraynayo oo isaga raba inuu hadda waxyaala internalka ahaa waa inuu saxo oo wasaaradda raba inuu la qabsado negative 6 months, raba inuu bal environmentiga wasaaraddiisa fahmo, meel kaleeto inuu wax ka qaban karo horta waa iska yaraan kara. Marka hadday culays keenayaan, waxaa rabaa xafiiska hore in lagu siyaadiyo shaqadooda waa loo baahan yahay, in qof kasta input inuu keeno waa loo baahan yahay, si wada jira in looga shaqeeyo arrinta waa loo baahan yahay. Intaba waa ku raacsanahay markaad fiiriso wada shaqaynta, laakiin waa in ay jirto xafiis liirgaraynayo oo la isla og yahay oo dadka la isla og yihiin.
Xafiiskaas marka inta waddanka xoogaa crisis ka da-ayo haddii la sugo, kabacdina hay-adaha inta la sameeyo la yidhaahdo waxbaanu ka baranay, ama khalad xafiiska sameeye ha ahaato ama goolashii la rabay inuu gaaro uu gaari waayo ha noqoto, waxyaala lagu salaynayo marka kabacdi in la sameeyo. Markii horeyna runtii khaldantay waxay ahayd wasaaradda inaan meesha laga saarin ba waqtiga lagu jiro anu marka priority ah ima ahan maaragtay waxyaalahan kale waqtiga lagu jiro baan munaasab ku ahayn baan ujeedaa moogtahay in la arki waayo dad gaajo u dhibanaya, rafaadsan, dhibaataysan oo u baahan arrintaas priority in la siiyo. Ayadii marka in abaar kaleeto laga duldhiso ma ahayn, laga duldhiso ma ahayn, waxay ahayd intii hore lagu socdo. Taas way midaan ujeedo marka oo aan leeyahay xafiiska horeeto ha la xoojiyo oo isaga maarata looga dambeeyo. Xilligan xilli ku habboon maahan baan ujeedaa xafiisyo tiro badan la abuuro.
Waa hagaag. Tusaalaha uu soo qaatay Cabdirasaaq Cirha ayaan rabaa inaan ku noqdo, wasiirka oo ah markabkii yimid oo ugu soo horreeyey gargaar in lagu murmay ama laysku qabsaday ciddii la wareegi lahayd. Waxyaabaha ay markii hore looga hadlayay soo taasi ma caddaynayso?
Ciraha hadda aniga iga wadid Cabdirasaaq, laba ciraa ku jire.
Cabdirasaaq Cirha.
Horta wax walba inay nidaam leeyihiin, dadku ama ha yaraadeen ama ha badnaadeene, haddii ayna nidaam lahayn wasaarad kasta, wasaaraddaba intaasoo qof baa joogta oo laga yaabo mararka qaarkood inay mushkilad iyo ka dhex dhacdo, waana wax aad u dhici kara weeyaan. Haddayna wuxuu marka nidaam iyo hab iyo wax lagu kala dambeeya lahayn, mushkiladdaas waa ka imaanaysaa. Wasiirkana waa ku waafaqsanahay hadday isbarbaryaac iyo haddeer qorshe cusub lagu laabto inay hawshu aad u adkaanayso. Laakiin dhinacaan anigu ka hadlaya waxa weeye wasaaradda uu haddeer wasiirku inagala joogo oo moogtahay isagoo dowladda Puntland buu hadda ka joogaa, laakiin dowladda federaalka wasaaradda u joogtaa moogtahay waagi horena ay isbabedelka kasoo dhacdhici jiray oo aan isla garanayno, iyadaasaa hoggaanka leh, iyadaasaa shaqada leh, iyadaasaa dastuurku siinaya axdi qarameedka iyo waxaan lagu shaqaynaya, iyadaas shaqada siinaya. Intaan kaloo wasiiraha iyo kan ninkan xildhibaan Cabdiraxmaan oo madaxweynuhu magacaabay, iyadaasay waxay u yihiin wasaaraddaasay kaaliyayaal u yihiin. Waana wax adduunka dhaca marka ay wax dhacaan in wasaaradda, iyadoo wasaaradda wuxuu leedahay maaragtay ay dadka kala kaaliyaal u noqdaan. Haddii laakiin arrintu noqoto isbarbaryaac, taas aniguna fikiraan qaba ma aha, fikir cidna taageeri kartana ma aha. Dee taasna weli lama gaarin baan u malaynayaayo. Markabkan maanta soo dhacay, maadaama aynu dadku horey u shaqayno wax wada qaban, waa laga yaabaa inuu wasiirka qorshaynta u arkay inuu asagu leeyihiin oo wixii balaanin u baahan yihiin, wasiirka maaliyaddu u baahdo wixii inay wasaaradda maaliyadda wax ku ogaato, wasiirka moogta arrimaha gudaha u baahdo barakacayaasha iyo meelaha kala degan yihiin asaga og yahay, wasiirka amnigu uu isdhaho allalahi meesha qalalaasaa ka dhici kara. Geestaas in laga arko waa suurtagal, laakiin anigu aragtidaydu waxay ku qotontaa wasaaradda iskale, inta kalena kaaliyayaal bay u yihiin.
Wasaaraddii laakiin ma jirto. Wasaaradda ma waxaa ula jeedaa hay-adda miya maaraynta masiibooyinka? Wasaaradda
Hay-adda waxaan ka wadaa hay-adda bahalkii masiibooyinka qaranka, maareynta masiibooyinka qaranka.
Waayahay, Maxamed Cureynta, inaan su-aasha kale u gudbin, wax ma ku daraysaa halkaa?
Haa, waxaan ku dari lahaa, horta gargaarku sidiisaba Soomaaliya loogu talagalay dadka baahan waa gargaar saddex jiho ka imaanaya. Midkan deeqbixiyaasha caalamku ay ku gargaarayaan, hay-adaha gargaarka la marinayo, kaasi wuu socdaa, iyagaana leh qorshe iyo qiimeyn iyo qaab ay u bixiyaan. Inta badanna dowladdu wax badan lug kuma laha oo iyagaa gaar u tashaday. Gargaarna waa gargaarkan hay-adaha wadamo gaarihi ay si toosa dadka Soomaaliyeed u siiyaan, gaar ahaan wadamadan Carabta oo iyagu dee raashimo iyo wax lamida ama lacag wax saasa toos usoo dhiiba. Gargaarna waa ka dadka Soomaalidu bixinayaan. Horta marka mas-uuliyiinta iyo meelaha la samaynayaa waxa xoogga un ay saari doonaan ay ku jihaysan yihiin waa labadan gargaar, ka dadka Soomaaliyeed bixinayaan iyo kan wadamadan Carabaha ee tooska u gargaaraya ee wax u siinaya dadka Soomaaliyeeda baahan ka imaanaya. Labadaba waxaa moodaa guddiyadan hadda la magacaabayaa inaysan wax badan ka tari karin.
Horta ka dadka Soomaaliyeed dhexdiisa ka imaanaya waxay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed qaab ay isu abaabulaan oo dhexdooda ah oo ay horkacayaan dad ay aamini karaan oo ay hubaan wixii ay direen inay dadka gaarsiin karaan. Taas marka la yidhahdana dadka Soomaaliyeed kalsoonida ay dee dadkan hadda ay dowladdu iyo xaggooda magacaabayso ay ku qabi karaan waa iska dareemi karaa. Arrintan kale ee gargaarka tooska ah ee waddamadan Carabta ka imaanaya, guddiyadan hadda la magacaabaya, waxaan aniga ka ogahay intaa aan hanaanka dawliga ah ee muddadii aan ku jiray aan arkay, waxyaabahan la yidhaahdo kala xadaynta shaqadu aad buu isugu dhex qasan yahay. Qof kasta oo meel ku magacaaban wax u dhigmo waxaa haddii meel kale laga magacaabo madaxa isla gelayaan. Waa hanaanka ka jira waddanka. Waxa marka qaylada keenaya waxay tahay lix wasiir oo guddi gurmad abaaro laga wada dhigay, oo ah wasiiro cusub oo hadda iyaguna u baahan inay shaqadoodii fahmaan sida wasiirku sheegay. Hay'ado kaleoo horey u shaqaynayay oo dee ergeygii iyo hay'addii maarinta masiibooyinka oo iyada laftigeeda hadda dib loo unkay mid ah. Intan oo dhanba tartan iyo isqabqabsi wuxuu doonaba ha ku salaysnaada inuu ka dhex dhacayo waa lama huraan marka loo fiiriyo xaaladda rasmiga ah ee waddankeena ka jirta. Marka waa haddii aysan marka gargaarkii caalamiga ahaa aysan waxba ka tarayn, waxan kale ee tooska loo bixin lahaa ee dadka Soomaalida ka imaanayana aysan waxba ka tari karin, waxa una ay ku jihaysmanayaan waa waxaa yare ee kartoomada ah ee Carabaha ka imaanaya. Intaasna buuqooda iyo murankooda wuu ku badanaya, waa wax la huba taas. Intaasaan ku darin.
Waa hagaag. Dhegeystayaasha barnaamijka Amaan Hadal ayaad dhegeysanaysaan. Maanta waxaan uga hadlaynaa arrimaha abaaraha iyo guddiyo kala duwan oo ay magacowday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Mawduuca barnaamijka Maan Hadal ayaan maanta ku falanqeynaynaa. Waxaa barnaamijka igala qaybgalaya oo marti ku ah oo khadka si toosa ugu jira wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Puntland oo Garowe ku sugan, iyo aqoon-yahane Maxamed Xasan Ciro oo Nairobi jooga, iyo Cabdirasaaq Ismaaciil Ciro oo isaguna jooga dalka Canada. Waa hagaag. Dhegeystayaashu waxay naga soo wici karaan 84 49 47 ayay naga soo wici karaan. Aan ugu celiyo 84 49 47 haddii ay su-aal weydiinayaan martida barnaamijka iyo haddii ay dabcan faallo ku darsanayaanba. Waayo, dhegeystaha ugu horreeya ayaan rabaa inaan fursad siiyo. Soo dhowow.
Walaal, waa dhowahay. Waxaan kaala soo hadlayaa Boosaaso. Magacaygu waa Ismaan Siciid.
Magaca igu celi.
Ismaan Siciid.
Ha, Cismaan, haye, hore u gal barnaamijka.
Walaal, barnaamijka haddaan hore u galo, sidaa ay sheegaya de wasiirku, horta arrinta haddeer la taagan baa waxay tahay guddiyadaa la magacraabay oo wasiirada ah. Markaan anigu aan ahaanteyda fikirkeyga ka dhiibto, guddigaa dee wasiiradaayoo la magacraabay, anigu ma aaminsanin run ahaantii haddeer waktiga wacyiga aynu ku jirno inay de macnaha wax ka bedeli karaanin. Sababta aan u leeyahayna waxay tahay maadaama madaxweynuhu marka hore uu magacraabay ergi gaar ah oo dee arrimahaas shaqooyin iyo meelo badan uu tegey, xaalado badan ka galay. Run ahaantii waxaan aaminsanahay in dee loo daayo ama isagii de macnaha ma garanaysaa madax banaani buuxdo qof markuu helo baa xaaladda haddeer lagu jiro lagaga bixi karaa. Loogama bixi karo baan aaminsanahay arrimahaas sida haddeer ay sheegeen dee madaxda meesha khadka ku jirta in macnaha ma garanaysaa la heli karo arrimo cusub oo haddeer soo korodha.
Waay, waa mahadsan tahay Cismaan oo Boosto nagala soo hadlaya ayuu ahaa ee aragtidiisa ayuu dhibtay. Dhegeyste kale ayaan rabaa inaan fursad siiyo. Dhanka WhatsAppka sidoo kale dhegeystayaasha codadka waxay kusoo duubi karaan 090 46 5 meelood min 0 iyo 9. Dhegeystaha xiga, soo dhowo, magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysa.
Khadar, waa ku salaam. Maxamed Seen Cabdinuur, waxaan kala soo leeyahay gobolka Sanaag, magaalada Baran.
Haye, waad la socotay barnaamijka?
Haa, waxaa laga hadlayay wasaaradda masiibooyinka Soomaaliya.
Haye, hore u gal.
Walaal, aad iyo aad u soo dhaweyd. Waxaa leeyahay ha isku qaqabsanina ee Soomaaliya waxaa ka dhigay qaqabsiga weeye, wax kasta oo kala ka fogaada wasiirada Soomaaliya.
Waad mahadsan tahay. Waayahay, Zaynab oo naga soo wacday Baran ayay ahayd. Waayahay, dhegeystaha xiga.
Halo.
Haa, soo dhowo, magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysa.
Adeer, waa Nabadoon Maxamed Axmed Samantar oo ka soo hadlaya degmada Ufayn.
Ufayn, gobolka Bari.
Haa, gobolka Bari.
Haye, soo dhowo nabadan.
Qadar, waa dhowahay Qadar, aad baan idin salaamaya, martidana waa salaamayaa. Adeer, arrintaa annagu waxaan u aragnaa, fikradayda waxaan u arkaa arrin qalloocan inay tahay, waayo ergey hay'ad baa jiday, wasaarad baa jiday, waa la baabi'iyey. Ergey gaaraa jiray, waxaa moodaa in la baabi'iyey. Arrinta anigu waxaan u arkaa siyaasad ahaan in la siyaasadeeyey, oo intaasoo wasiir oo gaashaandi ku jiro oo arrimo amni ku jiro oo la magacaabay. Waxa anagu waa la yaabanahay, wax dowladnimada ku fiicanna maaha. Waxaan leenahay marka dadka masaakiinta ah oo reer miyiga ah, hadeer biyo shub baanu ku jiraayo, dhul baadiyaa baan joognaa. Waxa weeye dadka masaakiinta ayaan la siyaasadayn, ilaahayna ha looga boqo. Arrintaas annaga arrin wax na tareysa maaha, arrin aan wax ka sugeynana uma aragno. Wasiirkana waxaan weydiinayaa, de intaasoo ilaa lix wasiir baa la magacaabay iyo ka badan. Puntland xataa oo meel ballaaran oo wasiiro ballaaran leh waa ka qatan yihiin. Haddii xataa 4.5 lagu qaybiyo waa macne, laakiin waxa kan waxaa moodaa rag in xil loo raadinayo, wasiir arrimaha gudaha iyo wax walba haysta oo xil kale loo raadinayo, xil kale loo raadinayo. Aad baan arrintaa uga cudur daaranaynaa, Ilaahay baanuna khayr ka sugaynaa, adeer.
Waa mahadsan tahay wadan Maxamed oo jooga Ufayn, gobolka Bari ayuu ahaa. Dhegeystaha u dambeeya ayaan rabaa inaan fursad siiyo si markaa aan martida ugu laabano.
Halo.
Soo dhawo, magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysa.
Waxaa joogaa walaal Boosaa joogaa.
Haye.
Magacayga waxa Jaac Liban Salaad Kole.
Haye Jaamac, waad la socotay barnaamijka.
Saaxiib, markaa fiiriyey abaaraha maaragtay, arrimahan abaaraha Soomaaliya saaxiib, wax badan wax badan oo soo jira Kole. Marka saaxiib, waxaan waa siyaasad, siyaasadna waxa waaye si lacag loo helo ay jawaabkuna ugu buuxdaan Kole.
Yaa helaya lacagta?
Lacagta yaa helaya lacagta adiga abaaraha ilaa iyo waaga hore ilaa hadda. Abaaraha hadday run sheegayaan ma hore ka bixinayaan Kole. Waxaa kamid ah beerihi soo saaran lahaayeen si abaarta iskaga ilaaliyaan, dhaqaalihi maxaa kor u qaadi lahaayeen, iyo cusmayn lahaayeen ganacsiga badda.
Waaya, aad buu mahadsan yahay dhegeystahaasi Jaamac oo naga soo wacayay magaalada Boosaaso. Martida ayaan kusoo laabanayaa barnaamijka. Waa hagaag, waxaan usoo wasiirka ayaan ka bilaabaya. Waxaa jiray dhegeystayaashana dabcan kolley faalladooda waxbaad ka dhihi doontaan, laakiin hadalka dhegeystayaasha qaarkood sida nabadoonka oo kasoo hadlayay Ufayn, waxaa ka mid ahaa arrintii wasaaradda la tirtiray ama la baabi'iyey. Dowladdu waxay ahayd mid ku baraarugsan arrimaha abaaraha, gaar ahaan madaxweynaha isagoo 2 casho dooran mise 3 casho ayuu ergey gaara u magacaabay. Wasaaraddii gargaarka iyo maarinta masiibooyinka ee jirtay in laga tago liiska wasaaradaha laga saaro, maxay ka dhigan tahay? Idinku maxaa u aragtaan taas? Wasiirka soo dhow, wasiir.
Waa mahadsantahay Qadar. Waa su-aal runtii meesha ku jirta. Wasaaradda gargaarka federaalka annaga hadda shaqa labaana bilaabin oo annaga lafta wasaaradayadu markii la magacaabay wasaaraddaas waxay ku jirtay transitional oo xil wareejin iyo dowladda cusub iyo waxaasaa jirtay iyo magacaabidda wasiirada cusub. Waxaan la kuwsanay ergeygaan la kuwsanay, ergeyguna intuu hadda shaqaynayay dadaal badan baa ka muuqatay. Markay timaado wasaaradda burburinteeda, waxaad moodaa sidaa marka hore xusayba wacyiga waqtiga hadda la joogo inaysan ku habboonayn. Oo wasaaradda resource badan bixisay oo ay ka mid tahay xogta dalka. Wax muddada ay jirtayna waxaa jirta dad khibrad badan u yeeshay arrinta abaarahan soo noqonaya oo laga yaabo inay qorshayaal u diyaariyeen, meel wax u joogeen, la rabay in moogtahay arrimahan masiibooyinku abaartu ka mid tahay sidii wax looga qaban lahaa. Marka dowladda federaalka ay dabcan de waxay wax ku dhisaysay xogo ayagu ay hayaan iyo istiraatiijiyadooda iyo budgetkooda iyo qorshayaal noocaas dabcan wax ku dhisayeen. 100% ma oran karo way ku khaldanaayeen, laakiin waxaa la rabay iyagoo eegaya xilliga lagu jiro iyo abaaraha saameyntooda inay wasaaraddaas sideeda u daayaan bay ku habboonayd oo shaqadii meesha kasii wadato, waayo waa waxa keliya maantay baahida taagan relevant la ah oo si toos u taabanaya. Shaqada ay haysay shaqo waxay ahayd runtii aad moodid inay yara kaga diyaarsanayd ama kaga xog ogaalsanayd hay-ado kale oo ergey ku jiro, waayo office dhan oo shaqaynayo muddo dheer maaragtay la isku bebedelayay buu ahaayo maaragtay information haya oo horey u socda. Marka taas in lagu dhiso oo aan rajeynay wasiirka cusub oo imaanayana inuu maaragtay la yimaado fikir cusub iyo dardargelin cusub iyo moogtahay siyaasad oo abaartan hadda taagana lagu wajaho, soo noqoshadeedana moogtahay xal waara loo keeno. Masiibooyinkan kale waddanka ka taagan oo IDPsku ay ka mid tahay, conflict uu ka mid yahay, cimiladu ay ka mid tahay, daadadku ay ka mid yihiin, waxaas oo dhan dabcan inay wax horey uga qoreen baa laga yaabaa, wixii maaragtay jirayna horey uu sii wado. Marka annaga waxaan rajeynaya wasiirka cusub oo imaanaya inuu maaragtay la falgalo xaaladda hadda taagan, wixii hore u jirayna maaragtay uu meesha kasii ambaqaado, wixii vision cusub oo asagoo xambaarsan yahayna markaas uu musiibooyinkaas soo noqonaya maaragtay xalkeeda uu la yimaado. Team sidaan qiyaasayo aada u diyaarsan oo muddo shaqeynaya, khibrad lehna maaragtay ay kaga faa'iidaystaan. Marka meesha kuma jirin in wasaaradda ay ka baxdo si ay la taariyo.
Waayahay, Maxamed Ciro, maxaa ku daraysa adigu?
Anigu ergeyga laftigiisa ayaan la yaabanaa markii la magacaabay oo aan u arkayey in ay tahay arrin lagu degdegay, waayo markaan fiiriyo ilaa hadda guddigan ugu dambeysay, ergeygii, tirtiristii wasiirada, waxaa muuqanaya in madaxweynuhu uusan xog badan ka haynba xajmiga hawsha jirta iyo qaabka gurmad loo samayn karo, oo ay uusan dhegaysan khibrad la leh. Haddii xitaa wax la magacaabayo, waxay ahayd in la magacaabo dadkii xogga hayay iyo dad laisleeyahay waa aamin oo dadka Soomaaliyeed way usoo joogsanayaan oo dadka Soomaaliyeed isu duwi kara, inay intay gargaar ururiyaan meelaha ugu daran dhaqso wax u gaadhsiin kara oo akawna furi kara oo isku aadin kara wixii dadka xooggooda ah. Gargaarka kale ee wadamada deeqaha wadamadan Carabaha ka imaanayana gacantooda u geli karo, laguna og yahay aaminnimo. Yani dowladdu waddadaas may qaadin, waddadii xogta jirtayna may qaadin. Marka waxay qaaday waddo u eg isqancin iyo dadkii saaxada siyaasadda soo wada fuulay inay isqanciyaan wax u eg oo aad mooddo inaysan kaba baxsanayn fiilada iyo gudaheeda, fiilada Soomaaliya iyo gudaheeda. Marka sideedana arrimaha gargaarka waxay u baahan yihiin daacadnimo iyo aaminaad. Uma baahna magacaabid siyaasadeed iyo qancin siyaasi. Marka meesha wax ka xun yihiin, waxaad la magacaabay waxay u badan tahay inay u eg tahay qancin siyaasiyiin. Waayo hadda lix wasiir maxay ka qabanayaan gargaar? Waa inaan isweydiino. Dadka Soomaalida waa naqaanaa, siyaasiyiinta Soomaalida waa naqaanaa, ballamahooda iyo shirkooda wuxuu qaadanayaa maalmo iyo wiigag iyo isumaatinkooda, si uu mid walbana u hadlayu miiska ka tegaya. Yani organizingka dhexdooda abaaba liita, oo saan ognahay haykaladeenna maamulka ahi ma xoog badna. Haddaynan realityga ka hadal, wax kaleynu ka hadlayna. Marka meesha waxay tahay, war dadku gurmad bay u baahan yihiin, ciddii saxda ahayd ee gurmadkan agaasimi lahayd xitaa ma noqon dadka la magacaabay. Waa meelahaan anigu wax kaga dari lahaa, waan ka baxay.
Waxaan rabnaa inaad faahfaahin ka bixiso arrinta aad ka hadlaysay, magacaabista ergeyga ee su-aasha aad ka keentay. Maxaad ula jeedaa?
Ergeyga laftigiisa markii la magacaabayay qaab siyaasadeed buu ku yimi, ee isaga laftigiisa kuma iman u dooris inuu yahay qofkii ku fiicnaan lahaa waxaan inuu qabto, because waa qof siyaasiya. Haddii ergey la magacaabayo, matalan shiikha inuu madaxweyne
Cod khadkaagu gogoya baa malaya, Maxamed.
Uga oo ama wixii kale ee la samayn halkii siyaasi qareen xitaa laga dhigi lahaa in si ka fiican baa looga dhigi lahaa oo ka xog. Ergeygu 3 bilood ku dhowaad buu jiraa, dee waxa safaradiisa iyo un waa xog ururin unbuu gelayaa hadda 3 bilood, 4 bilood xog ururin, dadkiina markaas waa dhammaanaya. Kii dee inala soo hadlayay Ufayn joogay odayga ahaa, hadda biyo waraabin iyo biyo raadin iyo yani qof u baahan hadda in biyo iyo cunto gaadhsiiyo ma sugi karayo qiimeyn iyo wax la xiriira gargaar siyaasadaysan oo yaan kadib ay la baxaan. Waxay u baahan yihiin dad aamina oo waxaan dhaqso ugu dhaqaaqi kara, horeyna xog u hayay oo la fahmi karo.
Waaya, waa mahadsantahay Maxamed. Cabdirasaaq Ciro ayaan siinaya arrimaha si gaara oo samiga Ciro ka hadla.
Khadarow, Horta anigoo wasiirka iyo guddoomiye Maxamed Ciro ixtiraamaya, geesta ay wax ka fiiriyeen geesaan ahayn baan mar walba wax ka arkaa. Horta waxa aan moodaa inay iga hiilinayaan dadka shacabka oo Soomaaliyeed oo idaacadda soo wacaya. Waxaan aad uga arkayay inay rajo xumo ka hayso, inayna ku qanacsanayn dadka la magacaabay, inayna aragti saxa oo maaragtay aragtidii la rabay inay kusoo dhoweeyaan aysan kusoo dhoweyn. Dadka waxaan leenahay inuu qofku wanaag fishaa fiican. Dadka tafaa'ulka xasanka wax ka fiican male, qofku inuu wanaag fisho, in uu maaragtay qofkii oo aan shaqo qaban oo maanta la magacaabay uu dhaho ma ogtahay wanaag uma socdo. Waxaa igala fiican inay dadka Soomaaliyeed ay horta khayr ka dhigtaan, abaartana Ilaahay u baryaan. Ilaahay baa abaartan iyo masiibooyinkan iyo waxaan hadda moogta laga cabanaya keenay. Ilaahay inay maaragtay dadku ka baryaan inuu Ilaahay ka dulqaado. Taas waa dadka koobaad, waa arrinta koobaad iyo shacabka. Midaan Maxamed Ciro oo aragtida uu ka dhiibtay uu leeyahay waxa u muuqataa in barnaamijkan la siyaasadeeyey oo boosas dad la siiyey. Wasiir ma og tahay guddi abaaro lagu daray in culays la saaray ma ahane boos ma arka anigu. Hal waa waafaqsanahay oo dadka Soomaalidu dowladda bay khalad bay ka aaminsan yihiin, oo qofku mar hadduu dowlad galo tuug bay u qabaan. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaare Xamse waxay ahayd hadday dad magacaabayaan, haddeer magacaababa meel laga qabto ma lehe, laakiin waxyaalaha noocadan oo kale marka la magacaabayo, Ciro meesha aan kaga kalsoonahay, kaga waafaqsanahay waxa weeye daday dadku ku kalsoon yihiin oo ay aaminsan yihiin in ay loo magacaabo, sida isimada iyo culimadoo kale. Labadaasaan ogahay wax ixtiraam weyn dadku hayaan ama ay isleeyihiin wixiina ma hunguriyeynayaan. Laakiin dadka dowladda galay, xataa qofku hadduu aamin yahay, dadku waxay iska rumaysan yihiin inuu wax dhacayo. Marka qodobkaas taasaan ka dhihi lahaa. Tan wasiirada iyo ninkan la yidhaahdo mudane Cabdiraxmaan, Xildhibaan Cabdiraxmaan, waxay aan wax ka dhihi doonaa markay bilaabaan maamulkooda iyo hawshooda iyo waxbixinta iyo waxgaarsiinta iyo dad kastay ugu qareemaan, madaasaa wax laga dhihi karaa. Aad buu u shaqeeyey Cabdiraxmaan intuu xilkan hayey, oo runtii albaabo badan buu u garaacay, ama ha noqdo ajnabi ama dadka Soomaaliyeed, xataa wacyigooda uu aad buu ula hadlay, oo fariimaha uu Cabdiraxmaan diro waa fariimo dadka aad iyo aad u saameeya oo aad u taabta. Marka dee indhaha laga laabto waxyaalaha dadka Cabdiraxmaan laftiisa ay ka aaminsan yihiin oo maaragtay taas aanaan xaqiri karin ama aanaan ka boodi karin, dad badan oo Soomaaliyeed Cabdiraxmaan inaysan u arag moogtahay qofkii saxda ahaa ama qofkii dadka gargaari lahaa inaysan u arag. Laakiin dadka oo dhan lama qancin karo. Wuxuu qabadkiisa unbaan anagu hadda ku qiimaynayna. Waxa dadku aaminsan yihiin waa inaan gees iska dhigno. Taas waa dhinacaas. Qodobkayga ugu dambeeyo arrintan la xiriira waxa weeye oo aan runtii rabaa inaan aad u baraarujiyo dadka Soomaaliyeed: ama wasiir ha la magacaabo, ra'iisul wasaare ha la magacaabo, sheekh ha la magacaabo, isim ha la magacaabo, guddoomiye gobol ha la magacaabo, waxay u tegaysaa oo arrintu u taallaa inay giddigood gacmaha isqabsadaan, qof walba qofku caawin kara garab istaago, kii caqli haya caqli ku hogaamiyo, kii aqoon kala dadka aqoon ku hogaamiyo, kii gacantiisa alla wax gashay oo dhaqaale haysta dadka aqoon wax ku taro. Shirkadahan waaweyn oo moogta dadka aadka uga faa'iideey inayna sugin abaaraha la magacaabay oo ayagu aysan dadka wax ka faa'iideyn, haddeer oo kale ay furaan barnaamij kacdoon maalkii muxuu ahaa ay ku samaynayaan oo dadka wax ku tarayaan. Anigu aragtidan qabo sidaas weeye. Wasiirka haddeer maanta khadka nagula jiran arrintaas waa ku baraarujinayaa inaan dadka indhaha loo tusin un moogta, ama Carab ha noqoto ama cajami ha noqote, dad gacanti kale ee annagu aan dib isugu laabano. Waxyaalaha Soomaaliya aadkay la yaabka ula leho mar walba oo abaar lasoo qaado kaarka waxaa ka mid ah, abaar keliya ma ahane, masiibooyinka dabeeciga markay dhacaan oo dhan, waxaa arkaysaa qof hantiilaha oo milyaneer ah oo kii la deganaa baktinayo oo adiga ku soo wacayo, oo laga yaabo inuu soo wacayo Canada iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis wacayo, leeyahay kiishash ha la soo dhiiba. Hadda asagaana degan, isagaa kaafiyi kara, isagaa walaalka caawin kara. Marka wasiirkana oo haddeer maanta nagala joogana fursaddaas waa uga faa'iidaysanayaa in ay dadka abaabulaan oo dadka hantida haysta abaabulaan oo dadka hadli kara abaabulaan oo dadka wejiga dadka kule abaabulaan.
Oo innagu aan isku laabanno intaan ummado kale wax ka raadin lahayn. Wasiiradanna waxay qaban karaan aan eegnaya inaan ka hortegin. Hay-addii masiibooyinka qaranka in la baabi'iyo iyo inaan la baabi'in, anigu waxaan arkay in la baabi'iyo inay sax ahayd. Wasaaraddii hay-adda sida hadda looga dhigay lagu reebo. Waxaana sidaa u leeyahay, runtii mararka qaarkood oo laga yaabo inay dooda de waa lagu kala duwan yahay, aragti kala duwan baa la leeyahay, laakiin ayada iyo wasaarado kala badan oo laga yaabo in laga kaaftoomi karayba in la yareeyo waddo fiican loo qaaday baan u arkaa anigu taas.
Faahfaahi ka bixi bal, faahfaahi.
Mudane, dadku hay-adda masiibooyinka qaranka oo haddeer ay xildhibaanad Khadiija madaxda ka ahayd dad ummad haddaana khaldanayn, haddii ay wasiiradda ka ahayd iyo hay-addaas qaabkay u shaqaynaysay iyo iyada ka horreeyeyba, ummad fara badan oo Soomaaliyeed oo shaqaysan lahaa baa waxay safaf ugu jiraan, ma og tahay, masiibooyin iyo bahalkii muxuu aha abaare iyo kaalmo dadweyne.
wasaaradda,
Gebigeedaba waa in la tirtiro, xataa hay-ad ahaan loo tirtiro weeye, oo markay arrin timaado sidaanoo kale wasiiro loo saaro, arrintana bartaa lagu xaliyo. Hadday maanta daad yimaado, waa in loo magacaabo guddi daadadka ka shaqaysa, hawshaasu markay dhammaatana la xaliyo, si kama dambaysa loo xaliyana kala tagaan. Laakiin waxaan la leeyahay hay'adda masiibooyinka, ma ogtahay, qaranka abaaraba caawinaysa 2 milyan oo qof waxaa ta lacag 60 60 doolara sugayo in lacag loogu soo diro le hay-adda masiibooyinka qaranka 60 60 noo soo diraysa iyo hay-ado kaloo iskaashaday. Waxaasi ummadday baabi'inayaan, waa wax aad iyo aad baaba u ah runtii, wax laga naxo weeye. Dad dhalinyaro ah oo xoogsan kara oo xoog leh oo rag iyo dumar isugu jira oo qof walba sugayo, xero ku xaraysan yahay oo waab inta meel ka dhisay $60 sugayo. Waxaasi waa wax waddankeenna dulaysi ku ah. Hay-addaas iyo kuwa la noocaa oo dhanba in laga takhaluso wey. Xataa anigu saamayn haddaan leeyahay, iska daa hay-ad masiibooyin oo moogtahay abaara wax ka qayb qaybinaysee, hal hay-ad ah, hal organisation oo wax la taaban kara aan qabanayn waddanka uma ogolaadeen. 2 milyan oo organisation oo wax alla waxay ka shaqeeyaan aysan aqoonin, mid walba kuleeyahay hay-adda masiibooyinka qarankan ka diiwaan gashana baa waddankeena ka shaqeeya. No one knows waxay qabtaan iyo waxay ka shaqeeyaan iyo dadka say u galaan iyo qaabkay dadka ula dhaqmaan. Malaayiin dad ah oo xoolo dhaqato ah oo beeraley ah bay maanta waxay u bedeleen inay faramaran yihiin oo gidaarada fadhiyaan oo waabab ku jiraan iyo buulal. Waxaas lama aqbali karo.
Waaya, wasiirka ayaan rabaa inaan su-aal ka weydiiyo ugu dambeyn, qaybihii dambe barnaamijka ayaan soo gaadhnay ee dhanka guddiga. Dad badan oo reer Puntland markii guddiga wasiirada la magacaabay waxay sheegeen Puntland inaysan halkaa matalaad ku lahayn. Arrintaasi ma la qabtaan shacabka iyo aqoon-yahanada arrintaa dareenkaa muujinaya ka dowlad ahaan idinku?
Waa mahadsantahay, Khadar. Intaana qodobka u gudbaan, waxa arrinta oo Cabdirasaaq sheegay oo isku tashiga, qodob fiican buu runtii xusay, muhiimadiisana leh. Aan raba ummadda Soomaaliyeedna laftigooda inay wax badan ka bartaan, aan ku baraarujiyo wuxuu yahay guddiga abaaraha, gurmadka abaaraha oo hadda ka shaqeeya meeshan Puntland ka shaqeeya, waa guddi dowladda iyo culimmada iyo ganacsatada iyo bulshada reerka isugu jira, oo waxa macnaha qofna kama maqna. Waxaa la isugu keenay waxay ahayd in la mideeyo ummadda, risow xooggeeda la mideeyo, isku si wax loo raasho, isku si wax loo qaybiyo, aan la kala soconin, si dadkaasi gurmadka loo samaynayana uu gaaro, waxaa la ururinayana maaragtay hal meel ay kusoo ururaan. Sanduuq baa la sameeyey. Laba ujeedaana laga leeyahay xaaladan hadda taagana, in maaragtay laga jawaabo oo dadkii maaragtay biyo iyo raashin khaasatan deg deg lala gaarsiiyo. Wayna dhacday oo hadda waxaa socda gurmad dadku isku tashi ay sameeyeen. Hay-adaha laftigooda waa la abaabulay oo qaabkay u shaqayn jireen waxbaa laga bedelay, oo ah meelaha khatarta in wax la gaarsiiyo, oo sidii ay u shaqayn jireen waxyaala baan dhexgelinay ah inaan priority samaysano. Marka isku dadku waa muhiim. Markay timaado long termka oo ah in lala tacaalo abaartan soo noqonaysa iyo daadadkan iyo biyaha inta badan inta aan laga faa'iidaysanayna, kuwaas laftigoodana waxaa noogu jira inaan xal ka gaarno annagoo hay'adaha ku ka shaqeeya kaashanayna, kuwa dawliga iyo kuwa kalaba. Taas waa qodob. Midda kale oo ma loo dhan yahay bahashan tiimkan hadda la sameeyey wasiirada ah, de kolley qaybsigu waa iska 4.5. Haddii hadda ay wasaarad ahaan ku timidna oo dadkaas tabaalaysan ay u gargaarayaanna, wax hadda lagu dheganaado maaha la yidhaahdo ilaa waxay ahayd hebel baa maqan, anaa ka maqan. Waqti in lagu lumiya maahana, waa in la fiiriyo keliya waxqabadkooda iyo dadkii u baahnaa baahida degdega ma gaarsiin karaan.
Taasoo ubaa muhiima in xoogga la saaro oo laga fiirsho dhinacaas. Marka anigu waan qabaa inaysan xilligan la abuuro hay-ado fara badan isku habboonayn, inay istaakuleeyaan oo hal office ay u report gareeyaan way meesha anigu rajaxayo. Laakiin hadda iskuma mashquulinayo waxaa ka maqan gobol hebel iyo gobol hebel baa ka maqan, iyadoo macnaha aasaasidoo dhan baad waxaad moodaaba in lagu degdegay. Haddii ay shaqaynayaanna kolley keliya waxaan ku baraarujin lahaa inay maskaxda ku hayaan markan waxaa jira dad aada u tabaalaysan oo macluul qarka u saaran. Gobollada Soomaaliya qaarkoodna waxaaba laga sheegayay moogtaa dhimasha inay jirtaba dhinaca koonfurta. Annaga hadda ka hortag badan baan samaynaynaa in maaragtay laga hortago. Shalayta emergency ahaan caruur hadda waxaanu laga qaaday meelaha dad kusoo barakacay, moogtahay qarka u saaran oo isbitaalka loola cararay. Waddanka dhan visit iyo kormeer baan ku wadnaa oo aan rabno xaaladaha khatarta imaan kara oo gaajada iyo haraad ka dhalan kara in laga hortago. Maadaama xaaladaas jirto, in ay guddiyadan hadda iyo hadda la sameeyeyba ay maskaxda ku hayaan xaaladda dhabta ah oo dhulka ka jirta ay xaalad khatara inay tahay, oo ay xoogga saaraan sidii dadkaas wax loo gaarsiin lahaa, la isugu tashan lahaa, resourciga loo midayn lahaa. Lagama gaaro xilli ofisyadu ay maaragtay ku murmaan ama maaragtay ay dib dhis iyo ay qorshayaal waqti dheer waqti ku lumiyaan. Xaaladda hadda taagan inay la falgalaan oo dadkii wax la gaarsiiyo. Waxaa kaloo jirta dowladda federaalka laftigeeda oo dhaliilaha hadda loo hayaa kamid a lacago waxaa jirta loo qoondeeyey abaaraha oo lagu dhawaaqay marka bilowgiiba. Lacagahaas iyada oo dadkii maanta xaalad khatara ku sugan yahay waxay weli sii daayeen lama arko. Ma garan karo xilliga maanta ka baahi badan oo ay sii dayn doonaan. Marka waxaad moodaa inaysan aada ugu baraarugsanayn khatarta meesha ay marayso. Xaaladda dalku marayo waa xaalad khatara oo ka dhalan karta macluul. Marka arrimahaas inay priorities ay siiyaan oo dadka u gurmadaan oo hadday resource u hayaan ay deg deg usoo gaarsiiyaan, taas inay xoogga saaraan baan oran lahaa. Hadda xafiisyadan cusub oo shaqaynaya ku baraarujin lahaa. Aad baa umahadsan.
Waa hagaaga, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaadhnay. Xalka iyo tala soo jeedinta aqoon-yahanka barnaamijka ka qaybgelaya ayaan rabaa inaan ku bilaabo. Maxamed Ciro, hal daqiiqo ayaan rabaa inaad kusoo koobto tala soo jeedintaada iyo xalka. Cabdirasaaq baa ku xigi doona, wasiirka inoo soo xiri doona.
Anigu horta taladan soo jeedin lahaa waxay tahay
Khadkaagu waa xumaada
waa midii ahayd in la miday. Hadda see i maqashaan?
Waa ku maqla, ha.
Hello.
Hadda waa ku maqla.
Talada meesha taallaa waxay tahay in la mideeyo awoodda waxqabadka dadka Soomaaliyeed, oo dadka dibadda jira iyo kuwa gudaha jiraba ay la sameeyo qaab ay dhaqaale ururin deg dega ku samayn karaan, oo qofku maanta wax yara uu soo diro la og yahay meel ay gaadhi karaan oo santara oo xarun dhexa ah oo deg degna looga qaybin karo, dadka cunno iyo biyo lagu gaadhsiin karo. Horta dadka waa in la samata bixiyo. Talabada tala soo jeedinta koobaad waa taa. Arrintan kale ee Xamar ee hadda aan ka hadlaynay, qodobka yare aan rabay inaan ku dara waxay ahayd, ma jirto hadda, ma muuqato xitaa xiriir ka dhexeeya dowladdii federaalka ahayd iyo maamul goboleedyadii oo ahayd meelaha baahiyuhu ay ka taagan yihiin. Dee kole wasiirkii baaba jooga oo wasiirkii isagaaba hadda sheegaya inaysan jirin wax xitaa lacagihii Imaaraadku ku deeqay oo kale inay weli iska xaniban yihiin oo yaalaan iyadoo baahidii jirto. Marka yani sidan si ka wanaagsan waxa keliya lagu samayn karaa waa in dadkii magaca kule loo soo joogsanayo ummadda Soomaaliyeed ay ama iyagu is abaabulaan haddaba oo ay yidhaahdaan, war dadka Soomaaliyeed baan gurmad u fidinaynaa, akawnadan dadka Soomaaliyeed lacagaha kusoo shubeen, ama maamulada laftigooduba ay abaabulaan, sidaa de hadda Puntland laftigeedu ay sheegtay culimadii bay door siiyeen iyo oday dhaqameedyadii inay arrinta qayb ka noqdaan. Waana sida ugu habboon ee dadka Soomaaliyeed lagu gargaari karo waqtigan adag. Abaaraha waxay u baahan tahay qorshayn qaran oo inta ka ballaadhan. Arrimuhu hadda Cabdirasaaq Ciro ka hadlayay ee ahayd barakaca iyo in dadka laga soo saarayo meelihii wax soo saarka oo ay barakac noqonayaan, waa hanaan iyo istiraatiijiyad laga yeesho oo lagu maareeyo in dadkii barakacayna dib loogu celiyo wax soo saarkii, kuwii hadda nugul ee abaaruhu nuguleeyeenna La tabantaabiyo oo xoolo ama beerahoodii dib loogu tabantaabiyo. Waan ka baxay.
Waayahay, Cabdirasaaq ayaan rabaa inaan tala soo jeedintiisa siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Talada aan soo jeedinayo runtii waxa weeyaan in ummadda Soomaaliyeed isku tashato oo iyagu ay fiiriyaan oo hantidooda iyo xooggooda iyo maskaxdooda iyo maankooda intay kulmiyaan ay isku taxallujiyaan nolosha ay ku jiraan oo maaragtay dhibaatada ah inay ka baxaan. Qodobkaas Soomaali guud ahaan baan saa ugu soo jeedinayaa, meel kastoo ay joogaan iyagu inay isku tashadaan. Qodobka labaad oo aan soo jeedinaya waxa weeyaan dadka Ilaahay wax gacantooda geliyey waa lagu fiirinayaa waxa gacantaada Alla geliyey, inaysan dadkaas masaakiintaay oo dhibaataysan Soomaaliya meeshay rabaan ha kaga noolaadeen, oo dadkaas muslimiintaay oo Soomaalidaay oo jilicsan inay il gaara ku fiiriyaan. Qodobka saddexaad oo aan soo jeedin lahaa waxa weeyaan dadka sumcadda iyo karaamada iyo wejiga ummadda ku dhex leh oo culimada iyo salaadiintu kowda ka tahay. Gobolladu way ku kala duwan yihiin, gobol walba dad baa weji ku leh, laakiin sida guud culimada iyo salaadiinta si caama dadka sumcadda ugu leh, inay markaan oo kale sumcaddooda iyo wejigooda iyo karaamadooda isticmaalaan oo dadka ugu gargaaraan. Kan iigu dambeeya waxa weeyaan dowlad goboleedyadu maalin walba dowlad goboleed gaar u taagan oo dowladda dhexe xiriir lama lihin, dadku waa ku daaleene. Xataa haddayna xiriir la'ahayn inaysan noo sheeginna waa codsan lahaayeen oo iyagu hoosta u dhammaystaan oo dadka ayna niyadda ka jebinin. Waa ka xumaanaynaa markaan maqlo Hirshabeelle dowladda federaalka xiriir lama le, Puntland federaalka xiriir lama le, Jubbaland xiriir lama le, Galmudug xiriir lama le. Wixii oo dhan waxaan ku waa dadkii waa niyad jabayaan runtii. Anigu waxaan isleeyahay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ahi ha u dhaqmeen sidii qayb ka mida Soomaaliya inay yihiin, dowlad madax bannaan iyaysan u dhaqmin. Qodobkaasna waa soo jeedin lahaa. Dowladda federaalka lafteeduna waxaan soo jeedin lahaa, war wax federaal la dhaho qofku meel iska fadhiisto awood iska leeyahay gaara ma jira. Dadkaani shuruucdii waa la dedejiyey, hoos baa loo dedejiyey. Hadday barwaaqo tahay iyo hadday abaar tahayba dadka la tashada oo xukunka hoos buu u degayay. Fahma qof walba maanta tuulada uu joogo wuxuu rabaa inuu taladiisa wax kaga dhiibto, hadday abaar dhacdana inuu taladiisa wax kaga dhiibtay, barwaaqo haddii la galana wuxuu rabaa taladiisa inuu wax kaga dhiibtee. Ayaguna sidaas ha u fahmeen. Intaasaan kusoo koobi lahaa.
Waayahay, ugu dambeyn wasiir, kelmadada gabagabada.
Waa mahadsan tahay. Waxaan ku baaqayaa waxay tahay in xaalad hadda waxaa jirta dadku ay aad iyo aada u rafaahsan yihiin oo abaartu ay runtii aada u saameysay, in dadka Soomaaliyeed isu naxariisto oo isu gurmado oo muddo midka uu wax ka dhaamo uu maaragtay wax ugu deeqo. Dadku markan biyo iyo cunta aada ugu baahan yihiin, in la isu gurmado horta baan ku baaqayaa. Taas waa taas. Dowladda federaalkana waxaan u baaqayaa haddii ay wax resource u hayaan inay maaragtay waxay usii daayaan oo dadkaas lagu gargaari lahaa Soomaaliya ku baxsan oo abaartu ay taabatay. Dad aada u tabaryar baa moogtahay ay taabatay. Haddaan dadka gargaar laga gaarina runtii hawshada way kasii dari kadhaa, iyadoo intaa gobolada iyo maogtahay ay dadaalayaan baa hadda hay'aduhu laftooda dadaalayaan baa waxaad moodaa doorkii dowladda federaalka inuusan muuqan baad moodaa. Marka in dowladda federaalka doorkeedu uu muuqdo oo ay isku mashquulin xafiisyo badan oo la sameynaya, ay resourcigooda inta isku dubaridaan ay dadka wax gaarsiiyaan, intaas waa ku talin lahaa. Dadkuna inuu isku tashado oo waxay haystaan ayagu ay isku tashadaan oo maogtahay ay iyagu ay iskaalmeeyaan oo qofba qof kolleyta sidaa xusay maaragtay uu u gurmado. Arrintaasa hadda taagan, xaalad emergency baa hadda waddan ka jirta. Xaaladaas marka in dadku ay usoo jeestaan oo dadka la badbaadiyo, intaasaan kula dardaarmi lahaa. Aad baa umahadsantihiin.
Barnaamijkii Maan Hadal oo maanta idinkaga imaanayay stuudiyaha Daljire Garowe waa naga intaas. Barnaamijka waxaa igala qayb galay oo marti ku ahaa wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Puntland Cabdulaahi Cabdi Xirsi, aqoon-yahan Maxamed Xasan Ciro oo in ka badan 10 sano ka shaqeynayay arrimaha bini-aadanimada ee Nairobi ayuu kaga jiray khadka, iyo aqoon-yahan Cabdirasaaq Ismaaciil Ciro oo ah aqoon-yahan bartay culunta xiriirka caalamiga iyo diblomaasiyadda Canada ayuu kaga jiray khadka. Anigoo Khadar Cawl ayaa barnaamijka idinla socodsiinayey, injineer Qoslaya ayaa farsameynayay. Intaan isku arkayna barnaamijka lamid toddobaad kale, nabadgelyo.
Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni.